Allah, caawa farxadayda, farxadayda caawo. Allah, boqorada fanka caawa wax badan dad waa u heestay caawa iyada loo heestay. Waa la badan yahay caawo, caawa mawjuuda. Caawa waa kaasa, wax badan waa loo heesayo caawa, wax badan way heestayo caawa, iyadaa loo heesayaa caawa. Boqoradii lama taabtaan weeye caawo. Allah ku qaadin qaadqaadka maanta jira. Allah il cadow kaa dhowr. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min sharri maa khalaq.
Waxa ay ku naanaysaan haweenaydii birta ahayd, waxayna ugu yeedhaan boqoradii masraxa. Haa, waa masraxa fanka Soomaalida. Waxa ay ku barbaartay dhabarka dambe barxadda Garoowe, waxayna nolosheeda saddex daloolo hal dalool ay ku qaadatay waxaa loogu yeedho dunida koowaad ee qaaradda Yurub. Waxa ay dhiganaysaa arooskii u qaalisanaa dadyooga wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Waxa ay jebisay derbigii fakhriga, waxa ay indhaha u furtay fanaaniin badan oo nolosha keli ku ahaa. Waana Nasteexo Maxamed Warsame, Nasteexo Indho, oo jebisay derbigii sangalnimada. Nasteexo Indho waxa ay doonaysaa in arooskeedu inuu noqdo kii ugu soo jiidashada badnaa marka laga hadlayo aroos ama xaflad uu dhigto qof magac iyo maamuus ku leh bulshadiisa. Nasteexo waxa ay xafladeeda meherka ku baxay lacag gaadhaysa 35,000 oo doolarka Maraykanka. Intaasi kumay hadhin, waxay qabsatay meherkii ugu qaalisanaa taariikhda meherada ay qabsadaan gabdhaha Soomaalida, waana meherka qiimihiisu dhammaan 3000 oo garaam oo dahaba, waana dahabka halkii garaam ku kacayo $55.
Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda inay qasaan, waana qaseen. Xafladdii sidii aan rabnay uma dhicin. Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda inay qasaan, waana qaseen. Nimco Yaasiin unbaa heestay, qof kaloo hees qaada ma jirto. Marka insha Allah khayr, dhib ma jirto. Xafladdina sidaasaa lagu joojiyey. Waa kaasaa, ma ujeedin dadkii oo dhan, booliis baa imaaday. Marka dee calaa cayaari waa gelin dambe dabcan. Waxa weeye insha Allah intaa kuma joojinayna annagu kolle. Waxa weeye insha Allah Nasteexo waa loo dhigi doonaa hadduu Alla idmo.
Walaa Nasteexo Indho oohin way ka jejebiyeen arooskii alaahoyo.
Så festen stenges nå. Og det blir pålegg fra politiet. Alle er nødt til å forlate lokalet.
Wallahi boliis ama dagaal.
Hal qof baa la hadlaya booliiska, bal in yar is ixtiraama ee bal fadhiista tusa wax, bal wada fadhiista. Ma markaa gaala aragtay baa wada fadhiisanaysa.